أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله caawa waxaynu bilaabi doonaa kitaab xadiida oo macruuf ahoo dadku inta badan magaciisa ay wada yaqaanaan, maadaama in badan aan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa doorkan insha Allahu aynu jalleeci doonaa xagga axaadiista Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaynu doorannay inaynu doorkan aynu daraasayno kitaabka Riyaad Saalixiinka min kalaami Sayid Almursaliin, inaga oo u dooranay khaasatan sharaxa magaciisa la yidhahdo Nushat Lmuttaqiin, sharxu Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid Almursaliin. Kitaabka Riyaad Saalixiinka waxaa alifay sheekha xaafidka ah ee faqiiha ah Muxyidiin Yaxya Annawawi, oo tarjamadiisa iyo taariikhdiisa insha Allah aynu caawa waxoogaa ka tilmaami doono. Nusratulmuttaqiinkana waxaa sharaxa saaray mu'alifiin ilaa shan culimo ah ayaa isugu tegay sharaxa Nusratulmuttaqiinka. Culimada iyo dakaatiradaasi oo ah fuqaho iyo muxadisiin iyo ahlucilmi macruuf ah, Adoctor Mustafa Saciid Alkhin, Doctor Mustafa Albuqa, Sheekh Muxidiin Mustawi, Asheekh Cali Asharbaji, Asheekh Maxamed Amiin Lutfi, oo culimada sharaxa Nusratulmuttaqiinka saaray, oo insha Allah fawaa'id fara badan aynu ka heli doono. Kitaabkaasaynu insha Allahu caawa bilaabaynaa, iyadoo taariikhdu caawa ay tahay 13-kii bisha Safar 1441 hijrada, 12-kii bisha Oktoobar 1919-ka miilaadiga. Kitaabka markaas caawa insha Allah waxaynu dariskeena ku koobnaan doonaa muqadamaadka, inaynu aqoonsanno kitaabkaynu dhiganayna waa kitaabkee, qaabkee buu u qoran yahay, sidaynu u raacaynaa, yaa alifay. Taasaynu insha Allahu caawa dariskeena ku qaadanayna saa kutubta kitaabka idinku qoran. Waxaa markaasi aynu insha Allahu ka bilaabaynaa muqadamatulkitaab oo shuraaxda aan hadda magacooda sheegaya ay saareen amba ay dejiyeen, khaasatan bejka hore ee hordhaca ee xamdalada ah waynu dul mari doonaa, laakiin safxadda sideedaad baynu sharaxa ka bilaabi doonaa. Kaas ka bilowno boggaasi toddobaad insha Allah sidaa uu yahay baan ku akhriyaynaa. Waa iska muqadamaad, laakiin inta aynu doonay inaynu fahanno safxadda sideedaad ba insha Allah ka bilaabi doonaa. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinu bihi wanastakfiruh ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، بعث بالرسالة الخالدة والشريعة السمحة التي أنارت للناس طريق الهدى وحذرت من طريق الردى، ونزل عليه الوحي الأمين بالكتاب المبين، وأنطقه الله بالحكمة وسدده بالوحي وعصمه من الهوى. قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فجاء كتاب الله عز وجل منار الرشاد وطريق السداد وسبيل السعادة في الحياة وفي الآخرة مفتاح النجاة.
Wa jaa'at sunnatuhu sala allahu calayhi wasalam addaliila likitaab illahi tacaala waalmurshida ilaa maqaasidihi wa maraamiih, kama jacalahu allahu subxaanahu mihaalan mathalan yuxtadaa wa qudwatan xasanatan turtajaa. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wa ahnaa calayhi fii khuluqihi biqowlih: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Faاstafaahu min khayr annaasi liyakuuna bashiira wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wa siraajan muniira, wa jacala risaalatahu nuuran wa huda waraxmatan lilcaalamiin. Qaala subxaanah: wma arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Fajaa'at sunnatuhu calayhi afdal asalaati wassalaam tanhuru addurara walxikama walmawaacid waalaadaaba walakhlaaqa walfadaa'il, wa turshidu ilaa aska alcibaadaat wa aqwama almucaamalaat wa axkama altashriicaati fi shatta mayaadiin alxayaat. Tatadafaqu min maciini waxyi alsamaa'i liahli alard alatii aqfarat min almuthali walfadaa'il wa ajdabat min almakaarimi walakhlaaq, farawatha wa axyat alquluuba biliimaan, wa garasat fi nnaasi buduura alkhayri walsalaax, faahmarat ummatun wa aynacat, fakanat khayra ummatin ukhrijat linnaas, tu'minu billahi wa ta'muru bilmacruufi wa tanhaa can ilmunkar, wa kanat min almuflixiin. Facama khayruha ahla alardi maa bayna mashriqiha wa maqribiha, tancamu bilhuda walkhayr wa taxya xayaatan kariimatan saciida. Lam yashhad altaariikhu casran dahabiyan mithla tilka alcusuur alislaamiya alatii xaqaqat lilinsaaniyati karaamataha, tarwiiha bisiqaa'i aliimaani wa tuqdiiha bilakhlaaq wa tusciduha fi xayaatiha wa ta'khudu biha ila daari alfalaaxi waannajaat. Intaa haddaynu hordhac ka dhigno oo qiimaha rasuulku Maxamed sala allahu aleyh wasalam ilaahay suu u soo diray iyo axaadiistu sida ay maarata yani u sharaxday kitaabka Ilaahay iyo markii lagu dhaqmay diintaasi nolosha muslimiintu ay ka faa'iideen tilmaamaysa guud ahaan. Halkan waxay markaan ka bilaabaynaa ujeeddada muqadamada kitaabka ee shuraxdu ay dejiyeen. Waqad ikhtaara alimaamu aljaliil Muxyaddiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Addiin Annawawi raximah llah. Waxa uu doortay imaamka weyne Muxyadiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Addiin Annawawi la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistee, baaqata min alaxaadiid annabawiya. Baaqadu waxa weeye waa rucubta amba maarata yani xidhmada wada socota ayaa baaqa la yidhahdaa. Xidhmo ka mid a axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam oo ka hadlaysa fii mawaadiici cadiida, mowduucyo kala duwan ka hadlaysa, kitaab baanu ku ururiyey la yidhaahdo Riyaad Asaalixiin. Damanahu naxwa 2000 xadiiin. Waxa uu ku ururiyo kitaabkaasi uu koobsaday ilaa 2000 oo xadiis. Ikhtaarahaa min kutubi asaxaax waalkutub almuctamada fi sunnati almudahara. Wuxuu ka soo doortay kutubta saxiixa ah iyo kutubta loo ictimaado ama loo cuskado sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Fa jaءa kitaaban mubaarakan tanaawalahu annaasu bilqabuuli waaliqbaali calayh. Kitaabkaasi waxa uu yimi isagoo ah kitaab barakaysan oo dadkoo dhamme ay maaragtay aqbal iyo soo jeedsadeen oo ay qaabileen. Kayfa laa wahuwa min dakhaa'iri sunnati almushrifa musharafa wa min hadyi nubuwa? Sidee loo qaabilaynin isaga oo ka mid ah kaydka sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam ee sharafta badan iyo hadyiga nebiga caleyh isalaatu wasalaam? Fa kaana lahu ta'hiiruhu albaaliqu fii nufuusi annaasi fi alislaaxi waltawjiihi waalakhlaaq. Raad weyn oo aada u xeel dheer buu ku yeeshay kitaabkaasi dadka nafahooda xagga islaaxinta iyo wanaaj hagaajinta, jihaynta akhlaaqda maata muminiinta in kor u kacdo, mima zaada aliqbaala calayhi wa fidra calaa daraasatihi, taasoo kordhisay in maarata dadku ay soo qaabilaan aadna u daraaseeyaan kitaabkaasi. Waqalamaa yakhlu beytun muslimin min hada alkitaab almubaarak, yacni beyt ama guri islaama Oo kitaabkaa barakaysan Riyaad Saalixiinku aanu oolin waa yaryahay. Waa kitaab Ilaahay dadka jeclaysiiyey. Kamaa cakafa addaarisuuna fi lmacaahidi calaa taqriirihi wa diraasatihi. Sidoo kale waxaa maaragtay yacni dul yurursaday amba u fadhiistay dadka dhigaya ee daraasaynaya macaahidda, yani taqriirkiisa inay taqariraan iyo inay daraaseeyaan. Waqad sharaxahu alimaam Moxamed ibnu Callaan fi amaaniyati ajzaa. Maxamed ibnu Callaan sheekha la yidhahdo ayaa sharax saaray, 8 jis buu ka dhigay kitaabkaas. Wuxuu ku magacaabay Daliil Alfaalixiin Sharxu Riyaad Asaalixiin. Sharxigaasi wuxuu ahaa mu'adiyan lixaajati casrihi wa muufiyan iyaahu. Xilligaasi uu sharxay oo xilli hore ahayd, kitaabkaasi kitaab macnaha keenaya amba gudanaya xaajadii iyo baahidii loo qabay buu ahaa. Fajasa Allahu can almuslimiina khayran, Ilahay khayr ha siiyo. Iyagoo markaa mu'alifiinta sharxan hadda dejiyey hadday waxay leeyiin waqad lamasna, waxaanu taabanay amba aanu maarata yani aragnay bay ujeedaan, alxaajata almaasa ilaa sharxihi sharxan madrasiyan munaasiban, baahida loo qabo sharax qaabkii madrasadda amba tadriiska iskuullada iyo macaahidda u socda oo munaasib ku ah muqtadiyaat duruuf, duruufta hadda la marayo iyo qaabka wax loo daraaseeyo oo tii hore ka duwan, aduruuf alijtimaaciya araahina waalasaaliib altarbawiyati almucaasira, iyo usluubyada tarbiyada hadda casriga ah qaab la socda inaan u sharaxno ayaan loo baahayay baanu aragnay, khaasatan lilmacniyiina bishu'uuni altarbiya waltacliim waltawjiih cala jamiici almustawiyaat, gaar ahaan dadka maaragtay ku shuqloon amba maaragtay yani cinaaya iyo dadaalka u haya arrimaha tarbiyada iyo tacliimta iyo tawjiiha, mustawo kastuu yahay, mid mardaseed, mid macaahid, mid masaajid, mid jaamacadeed, intaba runtii maarata ay u baahan yihiin. Facaqadna alcasma, go'aan waxaanu ku qaadanay, cala alqiyaam bi hada alcamal, shaqadaa inaan maarata u kacno, khidmatan lilmuslimiin, iyadoo islaamka loogu khidmaynayo, wa tashiilan cala addaarisiin, iyo inaan u fudaydino kuwa dhigaya amba dhiganaya, cala daarisiin kuwa dhiganaya weeye, liyacuma alintifaacu bi hada alkitaab, si intifaaca kitaabka lagu intifaacaya uu u caam noqdo, waliyaqifa annaasu calaa kunuusi sunnati almudahara, dadkuna ay isu dultaagaan kunuusta iyo kaydka ku jira sunnaha nebiga sala Allahu alay waslam ee daahirka ah, fayartashifuu, inay markaa ka cabbaan, ka dharqadaan maata yani ay ka dhargaan, min maciinihaa. Maciinku waxay waa isha ay ka soo burqanayso sunnahaas. Wa yaakhuduu minhaa sharaaban saa'iqan, inay ka qaataan cabbitaan hunguri mar leh, yarwi dama'ahum, oo haraadkooda jebiya, cokiya, wa yusiilu canhum, ka suuliya, maa calaqa bihi min suu'in fi lkhuluq, wixii maaragtay nafahooda soo raacay oo ah akhlaaqdu hadday ka xumaatay inuu toosiyo, inxiraaf fi suluuk, suluuqu waa dhaqanka iyo qof habdhaqanka qofka inuu maarata wixii ka leexday toosiyo, aw ictidaan cala alxaq, ama xaq wixii lagu xadgudbay inuu maarata ka baraarujiyo, aw tamarud cala alfadiila, ama fadiiladii iyo wanaaggii maarata yani haddii lagu madax adeegay inuu kitaabkani baraarujiyo. Wa qumnaa bisharxi kitaab muraacina alumuur alaatiya. Saa darteed waxaan u kacnay sharxa kitaabka inaanu sharaxna bay yidhahdeen, annagoo umuuraha soo socda ilaalinayna. Markaas halkan waxaa kugu yaalla ilaa 8 tallaabo oo markaa sharaxa kitaabka aynu gallo aad ku anfacaya ayay markaas soo dhigeen sida kitaabka u soconayo. Awalan, kharajna alaayaat alkariima. Ugu horreyn waxaanu takhriijinay oo macnaa aanu soo saarnay amba aanu caddaynay aayaadka kariimka ah alatii awradaha alimaamu Nawawi fi awali kulli baab. Baab kastoo kitaabkan ka mida bilowgiisa wuxuu ku bilaabay aayad qur'aana Imaam Nawawi. Aayaddaasi ayaanu takhriijino, macnaha halkay kitaabka Ilaahay kaga jirto suuraddii iyo raqamkeedii baa la tilmaamay. Wa sharaxnaa mufradaataha luqawiya, ereyada ku jira luqa ahaan baan u sharaxnay si loo fahmo. Taas waa tallaabada koowaad. Haaniyan, dakarnaa caqiba kuli xadiiin almarjica walmasdara min alkitaab walbaab min kutubi sunna. Xadiis kasta markuu dhammaado waxaanu ka dambaysiinaynaa marjica loogu noqonaya xadiiskaas iyo halkii laga soo qaatay kitaabka iyo baabka oo kutub sunnaha ka mid ah alladii warada fiiha alxadiis. Mata haddii Muslim laga soo qaaday, Haddii Bukhaariga uu ku jiro, hadduu Tirmidi ku jiro, saasay maata halkii bay tilmaamayaan. Wa hada alcamal ra'aynaahu daruuriyan, waxaan u aragnay camalkaasi inuu yahay mid daruuriya, limusaacadati addaarisi cala alrujuuci ila almaraajic, si qofka wax dhiganayaa markaa aan uga saacidno inuu u noqdo marjicii xadiiskani uu lahaa iyo ummahaatu kutub alxadiis, kutub alxadiis ummahaadkiisii iyo maata sunankii kala duwanaa, kutubu sunna, inuu qofku u noqon karo oo kitaabka uu raadsan karo. Wabidalika nakuunu qad arshadnaahu ilaa madaani alxadiid, sidaas ayaa maarata markaasi aanu ku hanuuninay halkii xadiiskan loo filayey inuu qofku ku noqdo min alkutub almuctamada, liyaqifa calaa asaaniidiha wamaa yatacallaqu biha, si sanadka xadiiskan uu usii hubsado iyo wixii kale shuruuxa ku tacalluqa amba culimadu ay ka yidhahdeen. Aalian, tallaabada saddexaad ay qaadeen shuraaxdu waxa weeye afradnaa bisharx almufradaat alluqawiya likulli xadiiin, waxaanu ifraad amba gaar ka dhignay mufradaadka iyo ereyada luqawiga ah ee xadiiska ku jira, kelmad kelmadda adag inay soo qabtaan oo ay sharax gaara ay saaraan. Wa caqabnaahu bacda takhriij alxadiidi mubaasharatan, waxaanu ku xogsiinay takhriijka xadiiska, xadiiska sanadkiisa iyo kitaabkii laga soo qaaday marka la tilmaamo kadib ayaa lafdigii adkaa amba alfaadii adkayd ay sharaxeedii luqawiya ay saarayaan. Wa acrabna axyaanan bacd alkalimaat alatii yaxtaaju ilayha adaaris, mararka qaarna icraab baaban ku daray oo kelmadda in la icraabo si mowqiceeda ay xadiiska kaga jirto qofka daariska markaasi uu u fahmo tarkiibka marka xadiisku uu si fiican markaasi isugu maartay saarmo, litawdiixi almacna almuraad, si macnaha loo jeedo markaasi loo garto. Waqad nadkuru asmaa alashkhaas almubhamiina fi matni alxadiis, waxaa laga yaabaa inaanu sheegna bay yidhahdeen magacyada ashkhaasta aan aadka u caddayn magacoodu ee xadiiska ku dhex jira. Oo matalan xadiisku markuu maarata yani xadiisku fulaan baa maarata fulaan la kulmay, sidaasay maarata uu yidhi, markaa fulaankan fulaanka la kulmay waa kuma, inay sharxaan oo markaa ay sharax ka bixiyaan ashkhaasta ku dhex jirta xadiiska ee markaa magacooda aan la caddaynin, inay si gaara u caddeeyaan ayay ku dadaaleen. Talabada afraad waxa weeye jamacnaa alfawaa'id allatii tadamanaha alxadiid, waxaanu ururinay faa'iidooyinka xadiisku koobsanayo. Wa rabadnaaha biwaaqici alxayaat, waxaananu ku xidhnay nolosha hadda la nool yahay si xadiiskii markaa nolosha lagu soo dhoweeyo loogu dhaqmi karo. Wa bayana alaxkaam almustanbada minhu biusluubin sahlin, axkaamta laga istimbaadiya xadiiskaanu soo dhoweynay oon bayaaminay si fudud oo markaa yani la qaadan kara. Yaqifa alqaari, si qofka wax akhriyaya markaasi uu isu dultaago calaa fawaa'id alxadiid, xadiiska faa'iidooyinkiisa oo ujeeddada la leeyahay ah. Waalxadi, iyo in lagu dhiirigeliyo cala ata'asi waalqudwa, ku dayasho iyo markaas yacni in la dabagalo bimaa jaa fiihi, wixii xadiiskaa ku yimi min fadaa'ila wa irshaadaatin wa tawjiihaat in la qaato. Wataxdiir, iyo in laga digo mima nahaa canhu rasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu inaga nahiyey. Axaadiista badhna waa ma'muuraat iyo fadaa'il, barhkoodna waa manhiyaat, waxbay kaa nahiyey. Marka labadaba si loogu dhaqmo ayaanu soo dhoweynay bay dhahdeen. Qodobka shanaad ay tallaabada shanaad ay sharxeen waxa weeye jacalnaa likulli xadiisin raqmayn, xadiis waliba laba nambar buu leeyahay. Alawal fi laclaa, ka hore ee xagga sare ku yaala, yushiiru ilaa raqmihi almutasalsil fi lbaab, wuxuu tilmaamayaa tirada xadiiska ee mutasalsilka amba yani serial numberka ah ee baabka uu ku leeyahay, oo baab walba intay xadiiska ku soo aroortay ayaa kow ka bilaabmaysa ilaa xadiis baabkaas dhammaanayo. Waalraqmu fi lasfal, tirada hoosena waxa weeye raqmuhu lmutasalsil fi lkitaab, kitaabka halkuu kaga jiro. Marka waynu arki doonnaa marka baab la bilaabo waxaa kuu bilaabmaya tiro kow iyo tiro kaloo fara badanoo ku dhinac taalla. Marka tiradaa kowda ka bilaabaysa waa baabka, imise xadiis baa ku jira. Tirada socotaana waxa weeye awal alkitaab ilaa aakhir alkitaab ba isku xidhan, oo xadiistoo dhan tiradoodii ayaa kuu socotaa. Wadalika tashiilan lilrujuuci ilayhi aw ilixaalati calayhi, waa in la fudaydiyo si loogu noqdo amba qofkii maarata yani loo leeyahay dib u eeg, marka halkaa uga raaci karo. Qodobka lixaad ama talabada lixaad waxa weeye qad yatakararu alxadiidu alwaaxid, xadiiska keliyaa soo noqnoqon kara fii ciddati abwaabin, albaab maarata yani abwaab fara badan buu soo noqon karaa, oo isagoo baabka hore lagu sheego baab kalena soo noqon karaa, oo lafdi ku jira ayaa loo soo celinayaa baabka kale munaasib ku ah. Fa asharna fi lmarati athaaniya, marka labaad waxaanu tilmaamaynaa ila albaabi aladii sabaqa wuruuduhu fiihi, baabkii uu ku horreeyey xadiiskani ayaa la leeyahay xadiiskaasi baabkaas Ayaynu ku soo marnay maca raqmihi, iyadoo nambarkana lagu siinayo, liyarjica alqaari'u ilayhi, si qofka wax akhriyaya dib uu noqon karo fii macrifati takhriijihi wa sharxihi, takhriijkiisa iyo sharxiisa halkaa kusoo lasoo dhaafay inuu qofku dib uga faaidaysto ayaa lagu celinaya. Waida iqtada alamru, haddii arrinku keensanayana, axyaanan mararka qaarkood, ilaa dikri bacdi alfawaa'id, faa'iidooyin dheeraada xadiiska laga soo saarayo, adafnaaha caqiba alxadiid, iyadoo hore loo sheegay haddii faa'iidooyin kale ku jiraanna kan labaadna waa la raacinaya. Saabican wa tadmiiman lilfaa'ida, iyadoo faa'iidada markaa la dhammaystirayo, faqad jamacnaa, waxaanu isku ururnay taraajim aruwaat, ruwaaddan xadiiska soo warisay taraajimtooda. Taraajimta waxa wey taariikhdoodii, dhalashadoodii, cilmigoodii, muxuu ahaa yani axwaashoodii kale ilaa dhimashadoodii, taraajimtoodii baanu ururinay. Wa jacalnaahu qisman mustaqilan, qayb gaar u taagan baa laga dhigo, fii aakhir alkitaab, kitaabka xaggiisa dambaa lagu ururiyey, muratabatan xasba xuruufi almucjam, iyadoo loo maarata loo kala horreysayey sida xarfuhu u kala horreeya, alif bacdi ayaa lagu horreysay. Marka taas ayaa maarata yani aad ka faa'idaysan kartaa haddaad u baahato raawi ruwaadda ka mid ah inaad xagga dambe markaa eegto oo halkaa lagu ururiyey markaa taariikhdiisi iyo maarata aad ka qaadato tarjumadiisa. Ta u dambaysa waxa weeye khatamnaa camalanaa biwadci fahras lilkitaab, waxaanu ku khatinay kitaabkan inuu loo dejiyo fahras kitaabka maaragtay awaa'ilulxadiis ku saabsan, oo xadiis kasta awalkiisa, oo xadiiska wuxuu ku bilaamayaa inna, amba wuxuu ku bilaamayaa hal, amba maa, amba xaraf buu ku bilaamaya, iyadoo xuruuftaasi lagu maarata yani iyo jumlada ugu horeysa lasoo qaadayo ayaa la ururiyey. Xagga dambey ka muuqata fahris badan buu leeyahay. Taas waxaa loo sameeyey litasiili rujuuci ila alxadiid fii mowdici min alkitaab, in xadiiska maarata yani meeshiisii loogu noqdo. Hada waqad afaadanaa, waxaa noo faa'iideeyey bay leeyihin shuraaxdu kitaaba daliil alfaalixiin fii ikhraaji hada alkitaab, kitaabka Nusrat Almuttaqiinka inaanu soo saarno waxaa noo faa'iideeyey oo wax badan ka faa'iidaysanay kitaabka Daliil Alfaalixiinka. Kamaa afaadadna maraajicu kutubi suna almuctamada, siday noogu faa'iidaystay kutubtii sunnaha ee muctamadka ahayd, waa sunankii maati yani kutubtii kutubu suna almuctamada, tafsiirkii iyo taraajimtii iyo siiradii iyo fiqiga iyo macaajimta, dhammaan kutubtaasi ayaanu ka faaidaysanay markii sharxa la dejinayey. Fajaza allahu cana mu'alifiiha khayran, kutubtaa ciddii dejisay Ilaahay khayr ha siiyo, way u duceeyeen. Wa inanaa annaguna bay idhahay id nuqadimu hada alkitaab alladii samaynaahu, markaanu idiin soo qadimayno amba idin hor keenayno kitaabkan aanu ku magacaabno Nusrat Lmuttaqiin fii sharxi Riyaadi Asaalixiin, narju lmawla tacaala, Ilaahay baanu ka rajaynayna an yanfaca bihi nnaas, dadkeenu ku anfaco, Allah inagu anfaco. Wa xasbuna maa qasadna ilayhi saa'iliina Allaha subxaanah, waxaana nagu filan qasdiga haddii aanu qaldanay qasdiga iyaga maarata yani ayaa nagu filan Ilahay inuu naga abaalmariyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanana inuu maarata yusadid alkhudaa, inuu tallaabada maarata na waafajiyo, wayajcalna miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, walaa xawla walaa quwata illa billah. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa muqadamadaasi ay shuraaxdu ay markaasi ay inoo dhigeen oo runtii wax badan inoo iftiiminaysa, kidaynu kitaabka u raacayna amba ula soconayno wax badan inoo iftiiminaysa. Waxaynu ku xigsiinaynaa tarjamada amba taariikhda mualifu kitaab Riyaad Asaalixiin, Yaxya ibnu Sharaf Annawawi. Waa kuma sheekhani? Nasabkiisa amba abtirsiintiisa haddaynu ku horeyno, sheekhaas oo taarikh ahaan wuxuu noolaa 631 buu dhashay hijradu markay ahayd, 676 markay ahaydna wuu dhintay. Yacni muddo 46 sannadood ah ayaa cumrigiisuba u ahaa, oo isagoo kutajir maata aan gaadhin buu dhintay. Cilmi badanna wuu ka tegay, Ilahay khayra siiyo. Waxaa loodhan jiray huwa alimaam alxaafid Sheikhu lislaam Muxyiddiin Abu Zakariya. Yacni asmaadaas amba maarata yani tilmaantaas, awsaaftaas waa ammaan. Imaamkii buu ahaa, xaafid buu ahaa, kutubta xafidsan. Sheikhulislaam baa lagu maarata laqab looga dhigay, Muxyiddiin ayaa maarata laqab looga dhigay. Waxaas waa kulligood waa alqaab iyo naanays uu ku mutaystay darajadii cilmiga ahayd iyo markaa kaalintii uu islaamka ugu jiray. Laakiin kelmadda Muxyiddiin waxaa la dhahaa sheekhu wuu diidi jiray, wuxuu odhan jiray qofka igu yidhahdo omaan xalaalaynin, macnaha isaga oo tawaaduc ay ka tahay. Muxyiddiin macnaheedu waxa waa kii diinta nooleeyey wey.
Marka isagoo taa maarata yani ka ordaya in lagu ammaano ayuu odhan jiray, "Haygu odhanina, magacaygu nagu yeedha." Abu Zakariya waa waxa weye waa kunya. Imaamkani ma guursan, carruurna ma dhalin. Cilmiga ayaa carruur iyo qoys iyo xaasba u ahaa, say arki doonno. Marka kunyadan Abu Zakariya waa tashriif wey, waa tashriif ahaan mooyaane wiil Zakariya la u dhalay ma jiro, wuxuu dhalina maba jiraba, oorina ma yeelan. Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam Annawawi, nisbatan ilaa Nawa, magaalada Nawa la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey. Wahiya qarya min qura Xawraan fi Suuriya. Suuriya Xawraan gobolka la yidhaahdo ayaa markaasi uu qarya ka mida ay tahay. Dimishqi buu ahaa oo Dimishq ayuu ku noolaan jiray oo cilmigan maarata yani uu arki doono. Shaafici buu ahaa, madhabka shaaficiyada ayaa markaasi uu culimadeeda ka mid ahaa iyo mu'alifiinta kutubta ka qoray. Kitaabka ugu caansan Manhaajka la dhahdo waa sheekhaa dejiyey. Sheekhulmadhab buu ahaa, kabiir alfuqaha fi zamani. Siduu u dhashay iyo halkuu ku dhashay: wulida Nawawi raximah llahu tacala fi lmuxaram sanata 631, 631 buu dhashay hijrada. Qaryada Nawa ayuu ku dhashay. Laba waalid oo saalixiina baa Ilaahay ka beeray. Markuu gaadhay 10 jir cumrigiisa wuxuu bilaabay Qur-aanka inuu xafido, fiqiga inuu ku dul akhriyo calaa bacdi ahli lcilmi hunaak. Wasaadafa, waxaa la kulmay markaa an mara bitilka alqaryati asheekh Yaasiin ibnu Yuusuf Almaraakishi, sheekh la idhan jiray ayaa qaryadaasi uu ku dhashay ku barbaaray soo maray. Fa ra'aa sibyaana yukrihuunahu cala allicab. Waxa uu arkay ciyaalkii la da'da ahaa oo ku qasbaya inuu la cayaaro, wa huwa yahrubu minhum, isagoo isaguna ka ordaya, wa yabki liikraahihim, yacni nala cayaar, walba 10 jira weeye, saaxiibadii baa nala cayaar leh, isna wuu ka ordaya, maarata wuu diidaya inuu la cayaaro. Qur-aan buu akhriyaya markuu cararayo. Dabeedna sheekhaasi wuxuu u tegey, sheekhan Imaam Nawawi waalidkiisi buu u tegey, waxaana ugu nasteexay an yafriqahu lidalab alcilmi. Wuxuu ihi, "Ard ninkan cayaarta ka cararaya isagoo intan leeg waxbaa ku jire, ninkan cilmiga u gaar yeel," buu ihi, "meel deji, ka reeb ciyaalkan oo cilmi baa maarata ka soo guuxaya, cilmiga bar." Fastajaaba lahu maarata aabihiina sidii buu ku ajiibay. Sanadii 694, 49 markay hijradu ahayd, oo markaa 19 jir meelaha uu da'diisu ay marayso, qadima maca abiihi ilaa Dimashqa. Dimashq buu yimi liistiqbaali taxsiilihi alcilmi fi madrasati Daar Alxadiid, si uu u dhammaystirto cilmigiisiiyo madrasada loo Daar Alxadiis. Madaarisku xilligaa jaamacaday ahaayeen laga soo baxo. Marka madrasadaasi oo Daarulxadiis loo jiray buu keenay. Sakana madrasata Rawaaxiya, madrase kale oo Arawaaxiya la odhan jiray oo masaajidka Masjid Umawi la yidhahda ee caanka ah ee macruufka ah ku dhegan munaasaqat almasjid nabawi alumawi min jihati sharq ayaa uu dego hoy ka dhigtay. Sanadii 651kiina xaja maca abihi uma rajaca ilaa Dimashq. Wuu soo xajay maca isagoo aabihii la socday Dimashq hadda dib ugu noqday. Noloshiisii cilmiga ahayd markaynu eegno, fii sanati 665 tuwafiya mashiikhatu Daar Alxadiid wa tadriis tawalla, cafwan, waxa uu muxuu ahaa yani uu mas-uul ka noqday amba uu qabsaday mashiikhanimadii amba sheekhayntii Daarulxadiid iyo tadriiskeedii. Madrasadaasi uu yimid Daarulxadiid ayaa uu sheekh ka noqday wax ka dhiga. Cumrigiisuna markaa 34 buu ahaa. Baqiya fiiha xataa tuwafiya, ilaa uu dhimanayna halkaasaa markaas xarun u ahayd. Waqad tamayasa xayaatu Nawawi alcilmiya bacda wusuulihi ilaa Dimashq bihalaathati umuur. Saddex arrimood ayaa maata yani saldhig u ahaa noloshiisa cilmiga ah markii uu maata yimi magaalada Dimashq. Kow, aljaddu fii dalab alcilmi waltaxsiil fii awali nashatihi wa fii shabaabihi, inuu u dadaalo inuu cilmi dalbado ama cilmi kasbado noloshiisa markuu yaraa iyo dhalinyarnimadiisiiba. Waqad akhada alcilma minhu kula ma'khadin, cilmigaa meel walba ka galay, macnaha yani cilmi jacayl baa meel walba ka galay oo cilmigaa qaatay oo waxba aan ka tegin maarata wax kaleoo ka soo hadhay. Sheekha ama hamigiisa iyo qamigiisu cilmi buu ahaa. Wa asbaxa yajidu fiihi ladatan laa yacdiluha lada, macaan iyo dhadhan ayuu cilmiga maarata ku qabay aan maarata wax u dhigmaa jirin.
Waqad kaana jaadan fi lqiraa'ati walxifdi, wuxuu macnaa aada ugu dadaali jiray aba ka dhab ahayd akhriska iyo xifdiga, yani wuxuu ahaa mid aada u wanaajiya. Waqad xafida tanbiiha fii 4 ashhur wa nisf, kitaabka tanbiiha la yidhahda maata fiqiga shaaficiyada ka midka ah, 4 bilood iyo bar buu ku xafiday, dusha ka xafiday matnigiisa. Wa xafida rubca alcibaadaati min almuhadab, kitaabka muhadabka la yidhahdana rubciisa cibaadada ayuu sanadka intii ka hadhayna oo ku xafiday. Wuxuu ka maatay awood u yeeshay wakhti yaroo kooban an yanaala icjaaba wa xubi ustaadihi Abi Ibraahim Isxaaq ibn Axmed Almaqribi, inuu nin sheekhaasi shuyuukhdiisa ka midka ahaa ee loodhan jiray Ibn Isxaaq Almaqribi uu la dhaco oo maatay ardaygan dadaalkiisa uu la yaabo. Fajacalahu muciida darsi fii xalqatihi, wuxuu ka dhigay markaa inuu dariska ugu soo celiyo ardayda xalqaddaa markuu isagu sheekhu maad ka baxo. Taas dadaalkiisi bay ahayd. Waxaa kaloo maarata yacni uu xoogga saaray aba caado u ahayd sicatu cilmihi wa thaqaafatihi, cilmi ballaarnaantiisa. Qad jamaca ilaa jaanib aljiddi fi lcilmi ghazaarat alcilmi walthaqaafati almutacadida, yacni dadaalka cilmiga, dalabka cilmiga uu qabay waxaa dhinac socday inuu cilmi badan yeesho iyo aqoon ballaadhan. Waqad xadatha tilmiiduhu Calaa-uddiin ibni Cadaar fii fatrati ataxsiili waaldalab, ardaygiisii Calaa-uddiin ibni Cadaar baa ka warramaya xilligii uu imaam maarata Nawawi uu waxbaranayey. Wuxuu yihi annahu kaana yaqra'u kula yawmin 12 darsan cala almashaayikhi sharxan wa tasxiixan, maalin walba 12 daris ayuu mashaayikhda ku dul akhriyi jiray, sharax iyo sixitaan labadaba. Darsayni fi lwasiid, kitaabka wasiidka laba daris oo ka mid ah. Wa haalisan fi lmuhadab, kitaabka muhadabka daris ka mid ah. Darsan fi ljamci bayna saxiixayn, laba saxiix maarata jamacooda amba maarata kitaabkaasi jamc bayna saxiixayn la yidhahdo ayuu daris ka qaadan jiray. Khaamisan fi saxiixi Muslim ayuu ka qaadan jiray. Darsan fi lamci libnljinni fi naxwi, naxwahana kaasuu ka qaadan jiray. Darsan fi islaax almandiq libni Sakiit fi luqa, luqadana kitaabka islaax maata ayuu ka qaadan jiray. Darsan fi sarfi wa darsan fi usuuli lfiqhi wa taaratan fi lamci liabi Isxaaq wa taaratan fi lmuntakhab lilfakhr raasi wa darsan fi asmaa'i arijaal wa darsan fi usuuli iddiin. Wa kaana yaktubu jamiica maa yatacallaq bihadihi duruus, dhammaan waxaasoo dhan wuu qori jiray, min sharxi mushkil wa iidaax cibaara wa dabd luqa, yacni wax alle waxii maaragtay ku soo baxa, ha noqoto sharax yani ishkaal ku jiro, amba ha noqoto cibaaro la maarata caddaynayo, amba luqad la dabdinayo, maarata yani dib loo raacayo, intaaba wuu qori jiray. Yani waa dadaalkiisii iyo cilmigiisii ballaarnaa bay tilmaamaysa. Hami kale ma lahayn Imaam Nawawi. Intaajkiisa, ghazaaratu intaajihi, intaajka waxa weeye wax soo saarka, inuu soo celiyo cilmigii uu maarata yani kasbaday. Ictanaa bita'liif, ta'liifka ayuu markaasi ku dadaalay. Wa bada'ahu caam 660 hijriya, 660 hijriyada markay ahayd buu bilaabay. Wa kaana qad balaqa 30 min cumrihi, xilligaa 30 jir ayaa markaasi uu gaadhay. Waqad baaraka allahu lahu fii waqtihi waacaan, ilah baa u barakeeyey waqtigiisa ku kaalmeeyey. Fa adaaba cusaarata fikrihi, wuxuu tuujiyey fikirkiisii cusaaradiisii, yani waxa wey meydii ayuu inoo soo tuujiyey. Fii kutubin mu'alafaat cadiima wa mudhisha, mu'alafaad iyo kutub la alifay oo waaweyn oo la yaab leh ayuu sameeyey. Talmasu fiiha suhuulat cibaara, oo ka taabanaysa amba ka arkaysaa cibaaradiisa oo aada u sahlan, yacni weedhiisa oo sahlan iyo daliilka oo cad iyo fikirka oo maata waadixa. Insaaf fii cardi aaraa'i alfuqahaa, markuu fuqahada ra'yigeeda soo bandhigayo inuu mid walba maarata daliilkiisii raaciyo iyo ra'yigiisii israaciyo. Wamaa zaalat mu'alafaatuhu xata alaan taxdaa biihtimaami kulli muslim, ilaa maantana mu'alafaadkii sheekhaasi ka tegay waagaas ilaa hadda waxay maarata yani haysataa ihtimaam, culimmadu inay ihtimaam gaara siiyaan oo aad iyo aad loo daraaseeyo. Walintifaaci biha fi saa'ir albilaad, dhammaan caalam islaami oo dhan waa laga intifaacaa. Min ahami kutubi waxaa ka mid ah sharxu Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim sharxi Nawawi, sharaxaasi oo aad runtii u cajiib badan oo ilaa 9 mujalad ah ayaa uu sharxay maarata yani Saxiix Muslimka ayuu sharxay, oo sharax wanaagsan oo waafi ah oo fiqhi ah oo runtii aad u cajiib badan ayuu sharxay. Almajmuuc sharxu lmuhadab, kitaabka muhadabka ahna wuu sharxo, majmuuc kitaabka la yidhahdo Imaam Nawawi baa alifay oo dejiyey. Riyaad Saalixiin oo kan aynu maarata caawa bilaabayna ah ayuu dejiyey oo runtii aad u layaab badan. Kitaab aladkaar ayaa uu dejiyey. Tahdiib alasmaa walluqaat buu dejiyey. Alarbiciin Anawawiya.
Isaga ayaa markaa dejiyo kitaabkan saaxiinka ayuu ka soo xulay. Alminhaaj fi luqa, kitaabka minhaajka la dhahday Fiqi shaaficiyada muctamadka u ah ayaa uu dejiyey. Saxiixulbukhaariga ayuu sharxay. Wuxuu dejiyey Rawdat Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin, kutub badan oo shaaficiyada ah oo manhajka maarata fiqiga shaaficiyadana maarata uu dejiyey. Laakiin intaasi ayaynu kaga koobsan doonaa. Haddaynu usoo gudubno akhlaaqiyaadka uu lahaa iyo sifaadka uu lahaa. Ajmaca asxaabu kutubi taraajim ana Nawawiya kaana ra'san fi zuhdi wa qudwatan fi lwarac wa cadiima annadri fi munasaxati alxukaam waalamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Yacni waxyaalahaas oo dhan inuu maarata isagu madax ka ahaa, zuhdiga iyo maarata waracnimada oo ah dee maarata yani xalaal miiradka, iyo xukaamta in loo naseexeeyo, wanaagga in la faro, xumaanta in la reebo. Wayatiibu lana fi hadihi alcujaala can xayaati Nawawi an natawaqafa qaliila maca hadihi sifaat almuhimati fi xayaati. In yar baynu isu taagi doonaa buu yihi markaa qodobadan aynu soo sheegnay. Zuhdigiisii maxaa ka mid ah? Tafaraqa alimaam Nawawi min shahwati acaam wallibaasi wazawaaj. Meel buu iska dhigay jacaylka cuntada iyo huga iyo guur iyo waxaa, meel buu iska dhigay. Wawajada fii ladat alcilmi tacwiid alkaafi can kulli dalik. Cilmiga ayaa waxaasoo dhan kala macaanaa oo waxaasoo dhan maata yani kala qiimo badnaa. Waladii yulfitu nadra annahu intaqala min bii'atin basiidati ila Dimashq xaytu alkhayraat walnicam. Waxyaalaha maarata markaa aragga soo maarata yani dareenka soo jeedanaya waxaa ka mid ah, wuxuu ka yimi meel tuulo ahoo miyiya, wuxuu yimi Dimashq oo caasimadahoo barwaaqo ahoo xilligaasi nicam oo dhama yaallaa. Sanna shabaabna wuu ku jiray, xilliga dhallinyaronimada ee maarata wax walba ay soo hilaacaanna wuu ku jiray. Wamaca dalika faqad acrada can jamiici almutca washahawaat. Alla wixii raaxa iyo shahawaad ahaa dhinacuu ku dhuftay. Wa baalaqa fi taqashuf. Taqashufku waxa weeye maarata waa inuu iska maarata yani yaraysto cunnada, aad u yaraysto wax walba. Washada fi lcaysh, iyo inuu cunnada aad maarata yani cayshkii noloshiisu nolol basiida uu ka dhigo, waxaan magaalada ku daalaysa iyo raaxooyinkaasi aanu qiimo u yeelin. Xagga waraca, waracu waxa weeye waa xalaal miiradka ayaa la ydhahdaa. Fii xayaati amhila kaiira tadullu calaa warci shadiid. Noloshiisao dhan waxaa ku jirta yani tusaalayaal fiican oo waaweyn oo markaa tilmaamaya siduu aad iska ilaalin jiray. Minhaa annahu kaana laa yaakulu min fawaakihi Dimashq. Waxaa la dhahdaa khudradda Dimashq ka soo go'da muu cuni jirin sheekhu, oo magaaladii maata uu joogaya. Markii sababta la weydiiyey wuxuu yihi: inahaa kaiirat alawqaaf. Ma Dimashq waqafkaa ku badnaa buuhi, oo magaad yani waqafkaa badan. Waalamlaak liman taxta alxijri sharcan. Amlaagta mulkigan waxaa le ciddii xijrigaa ku jirta, macnaa cid aan xijri ku jirta waxa loo jeeda cid aan tasarruf lahayn baa leh amlaagta, yani mulkiga inta mulkigaana cid aan tasarruf lahayn oo agoon iyo cid laga tegay baa leh, amba cid maarata yani dee safiihnimo loo xijriyey. Walaa yajuusu tasarufu fi dalika ila calaa wajhi alqibdati walmaslaxa. Taasna in laga tasarrufa ma bannaana haddii aanay maslaxadda qofkaasi dadkaa maarata yani sharcigu siiye aanay ahayn. Walmucaamalatu fiiha calaa wajhi almusaaqaat, wa fiiha ikhtilaafun bayna alculamaa, waman jawasaha qaala bishardi almaslaxati walqibdati lilyatiimi walmaxjuuri calayh, wannaasu laa yafcaluunaha ila cala juzin min alfi juz'in min athamari lilmaalik, fakayfa tadiibu linafsi buuri. Yani wuxuu ka hadlaya, wuxuu leey beerahaasi waxna waa waqaf oo ciddii loo waqfiyey baa leh, waxna waxa weye waa maalik qaasir ahoo laga xijriyey oo laga hayo ayaa leh. Sharciguna cid gaaru u baneeyey, cid walba in la siiyo looma banaynin. Markaa sidee nafteeda aan ku kalsoonaanaya inaan ka cuna buui waxyaalahaas aan lay bannaanayn, wax shubha ku jiro oo culimmadu khilaaf isku haysato anugu afkayga geli maaya buuhi. Halkaasuu ka taagnaa xagga xalaal miiradka. Wakhtaara nuzuula fi lmadrasati alrawaaxiya calaa gayriha min almadaaris liannaha kaanat min binaa'i bacdi tujaar. Alrawaaxiya madrasada la buu deganaan jiray oo kuwii kale oo ka doortay, maxaa yeelay niman tujaara oo uu garanayo ayaa dhisa. Markaa si aanay dhaxal iyo agoon iyo waxba aanay u soo gelin, taa uu garanaya buu seexan jiray, meel kale muu seexan jiray. Wa kaana lidaar alxadiis raatib kabiir, famaa akhada minhu filisan. Daarulxadiidka oo ah jaamacad markaa ahayd oo halkii wax ka dhigaya waxna ka bartay ahayd, raatib bay lahayd oo dadkii maarata yani muslimiintii xoolaha lahayd waxay dhigeen maarata raatib culimada la siiyo oo shahri ayay bixin jireen, mushahar waxba kama qaadan jirin isagu. Bal kaana yajmacuha cinda naadir almadrasa, cidda mas-uulka madrasada kaabuu ku ururin jiray. Wa kulamaa saara lahu xaqu sanatin ishtaraa bihi mulkan wa waqafahu calaa daar alxadiid. Marka sanadkii isgaadho ayuu intuu meel ku iibiyo Ayuu waqaf u siin jiray maata daar alxadiis, isaga waxba kama cuni jirin. Aw ishtaraa kutuban fawaqafaha calaa khanasaat almadrasa, aba intuu kutub soo iibiyo ayuu maktabadda madrasada ku dari jiray. Walam yaakhud min gayriha shay-an. Wa kaana laa yaqbalu min axadin hadiyatan walaa catiya, cidna kamuu qaadan jirin hadiyadii cadiyatoona, ila ida kaanat bihi xaajatun ilaa shayin, haddii aanay xaaje iyo baahi adag markaa u haynin. Wa ja'ahu miman taxaqaqa diinahu, cidda ka qaadanayana cid diintiisa ku kalsoon yahay aanay ahayn. Wa kaana laa yaqbalu ila min waalidayhi wa aqaaribihi, labadiisii waalid iyo qaraabooyinkiisa cidda wax siisa, qaraabanimo u siisa, ayuunba wax ka qaadan jiray. Fa kaanat umuhu tursilu ilayhi qamiisa wa naxwahu liyalbisahu, islaanta hooyadii ba u soo diri jirtay dharka uu xidhanayo. Wa kaana abuhu yursilu ilayhi maa yaakuluhu, aabbihiina wax cunay u soo diri jiray. Wax alla waxaa la qaadanaya kale ee yani xaqa uu leeyahay waxba kamuu qaadan jirin. Wa kaana yanaamu fii gurfatihi allatii sakana fiiha yowma nazla Dimashq fi lmadrasa rawaaxiya, qurfadii iyo qolkii uu galay maalintii 19 jirka uu ahaayee uu yimi Madiina, Dimashq yimi, ayuu seexan jiray. Walam yakun yabtaqii waraa'a dalika shay-an, wax alla wax kale uu doonayay ma jirin. Yacni muu odhan maata waxbaa kordhaya iyo halkan aan ka maata meel fiican seexiya iyo waxaas, haluu ka bilaabay ayuu ku dhammaystay. Adduunya qiima lamay lahayn. Munaasaxatuhu alxukaam, siduu xukaamta ugu nasteexayn jiray. Laqad tawafarat fi Nawawi sifaat alcaalimi annaasix alladii yujaahidu fii sabiili illahi bilisaanihi, sifaadka caalimka ee nasteexada badan ee Ilaahay dartii u jihaadaya carabkiisa ayaa maata yacni uu yeeshay oo uu lahaa Imaam Nawawi. Imaamkaasoo maata u kacaya bifariidati amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, fa huwa mukhlisun fii munaasaxatihi walaysa lahu ayu qaradin khaas aw maslaxa shakhsiya, isagoo dan gaara ka lahayn, dan shakhsiyana aanu soconin ayuu nasteexada siin jiray cidda xukaamta ah. Shujaac buu ahaa, geesi oo laa yakhshaa fi llahi lawmata laa'im, Ilahay aan cidna uga baqan. Wa kaana yamliku albayaana walxujata lita'yiidi dacwaahu, qof wax caddaysan og buu ahaa, markuu hadlayo ee maarata arrinku ka hadlayo ku dhiiran oo caddayn oo aftahmo leh ayuu ahaa. Dadku waxay u soo noqon jireen fi lmulimaati waalkhuduub. Mulimaatku waxa weeye waa arrimaha dadka dhibe ee maarata taabta, noloshooda taabta. Khuduubkuna waa jamcu khadbina, waxa weeye arrimaha culculuseed masaa'ibka ah. Marka waxa weyne dhacaan isagaa loo soo noqon jiray oo wax la weydiin jiray. Fa kaana yuqbilu calayhim wayascaa lixalli mushkilaatihim, wuu soo qaabili jiray mushkiladda inuu la xalliyo isku dayi jiray. Kama fii qadiyati alxuudati fii basaatiin Shaam. Qisadana waa qiso macruufa. Basaatiintii ama beerahaasi Shaam maarata xuuda ama xayndaabka ah ayaa markaasi qisadan ay ka dhacday. Waxaanay haysadan ku qoray lama walada Dimashqa min Masr asuldaan almalik Daahir Albaybaris. Ninkaa loo jeeyay Daahir Baybaris oo nin boqor ahaa, mamaaligta ka mid ahaa, ayaa Tataarkii markii la jebiyey Shaamna laga qabsaday, meelihii uu yimi waxaa ka mid ahaa Dimashq. Zacama lahu wakiilu bayt ilmaal ana kaiira min masaatiin Shaam min amlaaki dowla. Nin markaa wakiilu baytilmaalka ahaa oo baankiis maaka yani ummadda gacanta ku hayay ayaa boqorkii wuxuu u sheegay, uu yihi dhammaan wax badan oo ka mid a beeraha Dimashq dowladda lahoo maata waqaf weeyaanoo ina maa dowladda inay maamusho ay tahay. Fa amara almaliku bilxudati calayha, ay bixijriha, bixajsiha, wa takliifi waadici ilyadi calaa shay minha ihbaati mulkiyatihi wa ibraasi wathaa'iqihi. Boqorka wuxuu soo saaray amar uu leeyahay ha la hayo, dowladdu hala wareegto, ciddii gacanta wax ku haysaana ee beer haysataana mulkiyaddeeda ha keento, ha soo caddaysato, si u kala saaro marka waxay dadku leeyihiin iyo waxa markaasi dowladdu ay ka mas-uul tahay. Markaa beero badanoo dadku lahaayeen ayuu gacanta ku qabsaday oo maata lagu dhimutay. Falaja'a annaasu ilaa ashaykh fi daar alxadiid. Sheekh Imaam Nawawi baa loo tegey markaa oo looga ashkatoday arrintii oo Daarulxadiis jooga. Fa kataba ila almaliki kitaaban jaaa fiihi, warqad buu u qoray markaa boqorkii uu leeyahay: laqad laxiqa almuslimiina bisababi hadihi alxuuda calaa amlaakihim anwac min addarar laa yumkin altacbiiru canha wa duliba minhu ihbaatun laa yulzimuhum. Wuxuu leeyahay muslimiintii dhibaataa soo gaadhay, mulkigoodii oo maaratay laga qabsaday oo maaratay laga xayndaabay, taasoo aan la cabiri karin dhibaatadeeda. Waxaa laga doonay ihbaat iyo caddayn aan markaasi waajib ku ahayn. Xawdadaasi iyo xayndaabka aad ku samaysay ummadda maalkeedii cid culimada ka mid oo bannaynaysaa ma jirto. Boqorkii buu la hadlaya.
Qofkii gacantiisa mulki ku jiro isaga ayaa sidaas kule, laguna kalifi maayo inuu soo caddaysta buuhi, ee inuu gacanta ku haya ayaa sharci ka dhigaysa. Ninkii boqorka ah arrintaa uu ka cadhooday markaas dhiiranaanta marka ninkan sheekha ahee hawshii dhammayd ee boqorku maaragtay uu amarka ka bixiyey ka hor imanaya aad buu ugala yaabay. Waxaanuu amray markaas, wuxuu ninkaa sheekha igu dhiiraday mushaharkana ha laga jaro, mansabka ummadda u hayana ha la casila buuhi. Waxaa loo sheegay waxa la yaab, waxa la yidhi mansabna ma hayo, mushaharna ma qaata sheekhani, iska joogaa, ummaddu wuxuu akhriyaa, waxa uu ka daadanayaaba ma jiraa iyo wuxuu seegaya toona. Markuu sheekhu arkay inaan arrinkaasi maaragtay aanu ku joogsanaynin, mashaa binafsihi ilayhi wa qaabalahu wa kallamahu. Intuu isagu u socday buu la kulmay boqorkii buu u tegey, si adag buu ula hadlay. Markuu si adag ula hadlay ninkii boqorka isagoo cadhaysan wuxuu isku dayey aba maarata ku fikiray inuu qabto oo marka uu ciqaabo, laakiin Ilaahay baa ka leexiyey subxaana wa tacaala, dhibaatana uma gaadhsiinin, amarkii horena wuu buriyey. Sidaasa markaas Ilahay subxana wataala ummaddii hadalkaas iyo dhiirnaantaa Imaam Nawawi la yimi ayaa ummaddii beeraheedii la xayiray lagu soo celiyey, maarata loo siiyey. Dhiirnaantaas iyo markaas yacni wuxuu lahaa ikhlaaskaas. Dhimashadiisa haddaynu kusoo dhowaano, sanadkii 676 markii hijradu ahayd, rajaca ilaa Nawa bacda an radda alkutub almustacaara min alawqaaf. Nawa oo halkii uu ku dhashay abuu ku noqday kadib markii uu celiyey kutubtii uu soo isticaaraystay, markii uu booqday qabuurihii shuyuukhdiisii ka horreysay ee ka hor dhimatay oo u soo duceeyey, ku dul ooyey, asxaabtiisa noolayd buu maata siyaartay, uu usma iyagana soo sabootiyey. Wuxuu booqday waalidkiisii, haddana wuxuu booqday Bayt Almaqdis, Masjid Alaqsa iyo Masjid Alkhaliil Nabiyullahi Ibraahim markaa uu ku aasan yahay masaajidkaasi Masjid Alkhaliil la yidhahdo. Nawa ayuu ku noqday haddana oo halkii uu ku dhashay, halkiibu ku xanuunsaday. Waxaa sheekhu uu dhintay 24-kii Rajab 676 hijradu markay ahayd. Dimashq buu maarata markii iyo Nawa ayuu ku dhintay kuna aasan yahay. Markii warkiisa soo gaadhay Dimashq oo halkii uu sheekha ka ahaaya, magaaladii Dimashq way gelgelatay oohin iyo cawiil iyo bukaa. Muslimiintu aad iyo aad bay runtii arrinkaasi uga murugoodeen. Qaadi qudaadkii markaa xukumayay halkaasi, Cizudiin Maxamed ibnu Saa'iq loodhan jiray, Saa'iq iyo jamaaca asxaabta ka mid ah, asxaabtiisa ka mid ah ayaa tegey halkii uu sheekhu ku dhintay si ay qabriga ugu soo tukadaan oo usoo duceeyaan. Sidaas ayaa sheekh markaasi uu ku dhintay. Ilahay ha u naxariisto, raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan jeclay inaan iswada raacina insha Allahu tacaala. Caawa wixii ka dambeeya kolley daris daris baan u geli doonaa, laakiin muqadamaadku insha Allah si ay nooga dhammaadaan waxaynu raacinaynaa muqadamada isaga hadalkiisii ah ayaan kusoo khatimaynaa. Qaala alimaam Annawawiy raximah llah: alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcaziiz alghafaar mukawir alleyli cala alnahaar tadkiratan liuli alalbaab, liuli alquluubi walabsaar, wa tabsiratan lidawi alalbaabi walictibaar. Waxaan filaya inaad fahmaysaan taasi. Ilahay buu mahadinaya subxaana wa tacala, asmaada wanaagsan buu Ilahay ku ammaanay. Ilaah habeenka maalinta ku duubay, macnaha isdhexgeliya habeenkii maalinta, iyadoo ay waane u tahay dadka quluubtooda iyo maarata basiiradooda soo jeedo, iyadoo dadka caqliga leh ee ictibaarka leh ee maarata wax fiirsanaya ay basiiro u tahay. Alladii Ilaahay weeye ayqada min khalqihi man istafaah buuhi. Ilaaha subxana wataala baraarujiyey khalqigiisa kii uu doorto. Fasahadahum fii hadihi daar, ee daartan suhdi ka dhigay, maarata mid saahida ka dhigay, Allah inagu daree. Wa shaqalahum bimuraaqabatihi, Ilaaha subxana wa tacaala ku mashquuliyey addoomihiisa qaar ka mid ah muraaqabadiisa, inay Ilaahay subxana wa tacaala yani inuu daalacanayo ay ogaadaan. Wa idaamat alafkaar, fikirka inay daa'im ka dhigaan. Wa mulaasamati liltacaadi walidikaar, inay wacdi iyo markaa xasuus ay laasimaan oo aanay qaflad gelin. Wa wafaqahum lilda'uubi, ee waafajiyey inay markaas yacni ku dhiiradaan amba ay joogto ka dhigaan fii daacatihi, Ilahay daacadiisa. Wa ta'ahubi lidaari alqaraar, inay u diyaargaroobaan daarta lagu nagaanayo qiyaamaha ah, Ilaaha addoomihiisa qaar ka dhigay. Waalxadari, inay ka feejignaadaan mima yuskhiduhu, waxaa Ilaahay cadhogelinaya, wayuujib daar albawaar, ee daarta markaasi lagu halaagsamayo, daar alhalaag, wixii waajibinaya inay ka digtoonaadaan. Waalmuxaafadati calaa dalika, inay saasi xafidaan ay joogto ku ahaadaan, maca taqaayur alaxwaali waaladwaar, xaaladaha iyo doorarka isbedelaya nolosha, iyagoo markaasi aan ka tegaynin oo marna aan leexanaynin. Ilaaha addoomihiisa qaar ka midaas sidaasi ka dhigay ayaa mahadle buu leeyahay. Ilahay naga daro subxana wa tacaala.
Axmuduhu, Ilaahay baan mahadinaya, ablaqa xamdin, mahadta ugu qaalibsan, wa askaahu, una maatay dahiran ugu weyn, wa ashmalahu, ugu caamsan, wa anmaahu, ee markaas yacni ugu nafciga badan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu albaru alkariim alra'uufu alraxiim, wa ashhadu ana sayidana Muxameda cabduhu warasuuluhu wa xabiibuhu wakhaliiluhu alhaadi ila siraati mustaqiim waddaaci ila diini alqawiim, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wacala saa'ir alnabiyiin wa aali kullin wa saa'ir asaalixiin. Intaas waa hordhac iyo xamdaladii. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay: uma abuurin jin iyo insi waxaan ahayn inay caabudaan, risiq iyaga ka dooni maayo, inay isoo quudiyaanna ka dooni maayo. Wa hada tasriix buu yidhi markaa Imaam Nawawi, waa caddayn Ilaahay caddeeyey biannahum khuliquu lilcibaada, in addoommaha loo abuuray cibaado. Faxaqa calayhim, waxaa waajib ku ah, alictinaa'u bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray inay ku dadaalaan, walicraadu can xuduudi dunya, xadiga ama maata yani daba orarka iyo nasiibka adduunyadan inay markaa yacni ay ka jeestaan, bizahaadati, zuhdi inay kaga jeestaan ay ka saahidaan. Fa inaha daaru nafaadin, waa daar dhammaanaysa, laa maxallu ikhlaadin, meel lagu waaraya maaha. Wa markabu cabuurin, waa maati waa maati gaadiid lagu gudbayo adduunyadu, gaadiid lagu gudbo weeye, waddada lagu maro. Laa manzilu xubuurin, ma aha guri lagu farxo oo lagu raaxaysto, adduunyadu waa geedi weeye. Wa mashracu infisaamin, mashracu waa dariiqa, yani waa sharcigu amba dariiq, waa dariiq yani maat yani go'aya oo maat yani soo daba go'aya. Laa mawdinu dawaamin, meel daa'imahoo maata lagu nagaado dala maaha adduunyadu. Falihaada, sidaa darteed, kaana alayqaadu min ahliha hum alcubaad, kuwa soo jeeda ee ehelka adduunyada ka midi waa kuwa cubaadda ah, kuwaasubaa wax soo jeeda, inta kale waa hurdaa buu leeyahy, qaflad baa lagu jiraa. Wa acqalu nnaasi fiiha, kuwa ugu caqliga badan adduunyadana, hum azuhaad, waa kuwa ka saahidaba. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa. Mithaalka noloshan adduunyada wuxuu ka dhigan yahay biyo aanu samada ka soo shubnay, waa roobkii. Fakhtalada bihi nabaatu alardi, oo sababtii biyahaasi dhulkii nabaadkiisii isqabsado, madaxa isla galo baxay. Mima yaakulu nnaasu walancaam, dadku waxay cunayeen, waxay maanta xooluu cunayeen labaduba. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, dhulka markuu quruxdiisii qaatay, wazayanat, ee markaasi uu isqurxiyey, zukhruf iyo zayana waa isla mid weeye. Dhulka markuu qurux yeeshay ee maaragtay caleentii iyo dooggii isku baxeen ee ay isqurxisay adduunyadu, wadanna ahluha, ehelkii ku noolaa dhulkaasna ay u qaateen, ay moodeen, annahum qaadiruuna calayha, inay awoodaan nolosheeda iyo maamulkeeda, ataaha amrunaa leylan aw nahaara, amarka Ilaahay baa yimaada habeenaba maalin, fajacalnaaha xasiidan, waxaan maata yani maxsuudahoo la goostay oo go-an ka dhignaa oo maata yani go'day, kalxasiid, kaan lam taqna bilamsi, kaan lam takun bilamsi, saana shalay meeshan waxuba ahayn, dhulkii barwaaqada ahaa ayaad soo maraysa isagoo abaarahoo aad mooddo weligeena waxba ka bixin. Kadalika nufasilu alaayaat ba Ilahay leeyahy subxana wataala liqowmin yatafakkaruun, saasaan u bayaaminayna aayaadka cid fikiraysa. Walaayaatu fi hada almacnaa kaiira, way fara badan yihiin aayaadka noocaasi ka hadlaya. Walaqad axsana alqaa'il buu yidhi, waxaa hadal wanaajiyey ninka yidhi, waa shucaradii islaamka mid ka mid ahe, ina lilaahi cibaadan fudanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo wax fahamsan, dallaqu dunyaa, adduunyaday dalaaqeen, wa khaafu lfitna, fitankeeday ka baqeen. Dalaaqa dumarkaa la dalaaqaa soo maaha, hiblaayo waan furay soo lama idhaahdo, yani wax calaaqeeda kama dhexayso dambe. Niman adduunyada furay baa jiray buuhi, gebigeedaba dalqadeeda u yeedhiyey adduunyadaba. Dallaqu dunya, adduunyaday maa dalaaq fureen, wa khaafu lfitana, fitankeeday ka baqdeen. Nadaruu fiihaa, way eegeen dhexdooda, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin wadanan, inaanay ruux nool waddan u ahayn uu dhimanaya berrito oo nolosha aan lagu waaraynin, jacaluuhaa lujatan, bad bay ka dhigteen. Bad ahaan bay adduunyada bad tahay, adduunyadu ayay ka soo qaadeenoo watakhaduu, waxay samaysteen, saalix alacmaali fiiha sufuna, acmaashii wanaagsaneeda doonidii lagu marayay bay ka dhigeen. Adduunyada waxay ku mataleen bad lagu jiro.
Salaadii iyo soomkii iyo sakadii, camalkii saalixaana baddaa doonidii lagaga tallaabayay bay ka dhigteen, saasay ku dhaafeen. Laakiin ninkaan ka dabaalanaynin ee dal moodaya iska degaya baddaa dhexdeeda, kaasaa Allahu sahlay, Ilaahay noo sahlo. Wuxuu Imaam Nawawi leeyahy: faida kaana xaaluhaa maa wasaftuhu, markii xaalkii adduunyadu sida aan soo sheegay uu noqday, wa xaaluna wamaa khuliqnaa lahu, xaalkeena iyo wixii laynoo abuurina maa qadamtuhu, waxaan idiin soo hormariyay uu yahay, fa xaqun cala almukallafi, ruuxa mukalafka waxaa ku waajiba an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu markaasi u kaxeeya madhab alakhyaar, dariiqa dadka akhyaartii ay maray inuu mariyo ayaa ku waajiba. Wayasluka maslaka uli nuha waalabsaar, dadka caqliga leh ee maata yani basiirada iyo aragga leh ee caqli maata xaqa garanaya ama xaqa arkaya, dariiqa ay raaceen nafteeda inuu raaciya baa ku waajiba. Wayata'ahaba limaa ashartu ilayhi, wixii aan soo tilmaamay ee aakhiro ahaa inuu u diyaargaroobo. Wayahtama limaa nabbahtu calayhi, inuu hami siiyo, ihtimaam siiyo wixii aan ku baraarujiyey oo markaa yacni ah adduunyada inaan lagu dagmin. Wa aswabu dariiqin lahu fii dalik, dariiqa ugu toosan ee arrinkaa ku saacidaya qofka muslimka ah, wa arshadu maa yaslukuhu min almasaalik, iyo markaa yani waxa ugu rushdiga badan ama ugu hanuunka badan waxyaalaha maarata uu raacayo, dariiqada uu raacayo, waxa weeya buuri ata'adub, in lagu dhaqmo ayuu u jeeda. Ata'adub yani in lagu edebsado, oo macnaa alakhd watakhalluq, in la qaato oo lagu dhaqmo bimaa saxa can nabiyina Moxamed sal allahu alay wasalam, can nabiyina sayid alawaliina waalaakhiriin, nabigeenna wixii saxiix ka noqday, xadiisa ka saxmay, in lagu dhaqmo ayaa ah dariiqa ugu toosan ee lagu badbaadaya. Sayidkii awaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambe sayidka ah, wa akrama asaabiqiina wallaaxiqiin, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wacalaa saa'iri nabiyiin. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaalmaysta wanaag iyo Alla ka cabsiga. Wasaxa can rasuuli illaahi sala allahu alay slm annahu qaala, rasuulka Ilaahay waxaa yani ka saxmay oo xadiis saxiixa kaga soo arooray inuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoomaha ama addoonka kaalmihiisa Ilaahay ku jira, wuu u kaalmeeya intuu addoonkaasina walaalkii u kaalmaynayo. Wa annahu qaala, nabigu waxaa kaloo yidhi calayhi isalaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacilihi, qofka dadka khayrka tusa isaguna ciddii khayrkaa samaysay abaalkeedu kaluu leeyahay. Wa annahu qaala sala allahu alay sl, waxa kaloo nabigu uu yidhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun qofka maarata yacni ku baaqa, kaana lahu min alajri midlu ujuuri man tabicah, abaal wuxuu helayaa ciddii dariiqaa raacday wixii abaal ay helaan buu isna helayaa. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, ujuurtoodiina waxba laga nusqaamin maayo kuwa raacay, kuwa maarata yani dariiqaa raacay. Wa annahu qaala licaliyi, nebigu waxaa kaloo Cali ku yidhi radia allahu canhu ku yidhi: wallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo nin keliya, sababtaada ku soo hanuuniyo ama shaksi keliya, khayrun lahu ayaa kaaga wanaagsan Caliyow min xumuri nacam, min xumuri nacam, xoolaha kuwooda qiimaha badan ama geela kuwiisa maarata ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh, waxaa kaaga wanaagsan adigoo qof Ilahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Fa ra'aytu, axaadiista anigoo ka duulaya buu leeyahy Imaam Nawawi, fa ra'aytu waxaa ii muuqatay an ajmaca, inaan ururiyo, mukhtasaran min alaxaadiis asaxiixa, ikhtisaar mid yacnaa soo koobayo axaadiista saxiixa ah, mushtamilan calaa maa yakuunu dariiqan lisaaxibihi ila alaakhira, kaasoo koobsanaya wixii qofkii maarata yani raacee saaxiibkiisa u noqonaya dariiq aakhira uu u maro, wa muxasilan liaadaabihi albaatinati waadaahira, oo markaa yacni taxsiil iyo markaasi kasbasho markaa uu ka helayo aadaabtiisa qarsoon iyo kuwa muuqda labadaba si uu sixi lahaa. Kuwa baatinka wuxuu uga jeedaa acmaal quluubka, khawf ila Allah, alraja walkhawf, yani waa acmaal qalbiya weeye, iyo ka jawaarixda labadaba inuu qofku toosiyo ayaa xadiisu ka saacidaysaa. Jaamican kaasoo urur maarata koobsanaya liltarqiibi waatarhiib. Tarqiibku waxa weeye waa jeclaysiin fadaa'ishii iyo khayraadkii iyo maarata baratankoodii. Tarhiibkuna waxa weeye waa cabsigelin iyo manahidii iyo manhiyaadkii maarata wixii yani uu ka nahiyey, inaga nahiyey rasulka sal ly slam. Wasaa'ir anwaaci aadaabi saalikiin, iyo anwaacda kale dadka saalikiinta dariiqa xaqaa raacaya aadaabtay u baahan yihiin. Min axaadiis zuhdi baa ka mid ah, axaadiista zuhdiga tilmaamaysa adduunyada in laga tago oo aakhiro loo maarata yani shaqaysto inagu dhiiri gelinaysa. Riyaadaat nufuus, nafta marka la rabaynayo ee la tarwiidinayo ama la laylayo, axaadiista ka warramaysa. Tahdiib alakhlaaq, akhlaaqda marka la hufayo ee maarata laga saarayo wixii qashina, axaadiista ka warramaysa. Tahaaraat alquluub wa cilaajiha, Qalbiga dahaaradiisa iyo maarata yani cilaajkiisa iyo daweyntiisa ayay xadiiska ka warramaysaa. Wa siyaanat aljawaarix, jawaarixdu waa xubnaheennii in la ilaaliyo xaaraan iyo waxyaalaha maarata Ilahay ka cadhooda laga ilaaliyo. Wa isaalati icwijaajiha, qallooceeda in la toosiyo, axaadiistii ka warramaysay baa ayaa ku jirta. Wa gayri dalik min maqaasid alcaarifiin, iyo wax kaloo fara badanoo dadka caarifiinta ah ee maarata yani Ilaahay garanaya ama dariiqaasi doonaya qasdigooda iyo wanaaggooda saxaya. Wa altasimu fiihi, waxa aan iltisaamayaa buui. Iltisaamku macnaha waxa waxaan ku ekaanaya amba aan ku dadaalaya haddaan Imaam Nawawi ahay buu ihi, anlaa adkura ilaa xadiidan saxiixa, inaanan sheegin oonan kitaabkaasi ku soo aroorinin waxaan ahayn xadiis saxiixa min alwaadixaat, weliba kuwa macnahoodu cad yahay ah een mushaabihaadka ahay mutashaabihaadka aan ahayn. Yacni xadiis saxiixa oo macnahooduna waadix yahay. Saxiixa sheekhu uu sheegay ma aha saxiixii yani maat yani istilaaxii muxadisiinta amba maarata asxaab alxadiid. Saxiixuna wuxuu leeyahay istilaax tacriif gaara, xasankuna tacriif gaara, lakiin hadda wuxuu uga jeedaa kutubta isku yani saxiix iyo xasanba soo gelaya ayuu hadda uga jeedaa taas. Mudaafan, aniga u idaafeynaya ila alkutub asaxiixati almashhuuraat, kutub saxiixa ee maata yani caanka ah ayaan xadiiska maata halkan ka soo qaaday aan tilmaami doonaa buu ihi. Wa usadiru alabwaaba, baababka kitaabkan leeyahay waxaan ku bilaabaya. Usadir, tasdiirku waxa weye macnaa waa hordhac, waxaan uga dhigaya min alqur'aani alcasiizi biaayaatin kariimaat, aayado kariima ayaan ku bilaabi doonaa. Wa uwashixu, waxaan ku qurxinayaa. Tawshiixu waxa weeye waa quruxda dumarku maaratay marka ay galaabta ku xidhaan, waxyaalaha maarata qurxinta ah. Waxaan qurux uga dhigayaa buuhi maa yaxtaaju, wixii uu u baahan yahay baabkaasi oo ilaa dabdin aw sharxi macnan khafiyin. Dabdigu waxa weye macnaha waa sugitaanka qaabka yani taxriifka uu qoran yahay iyo tashkiilka xarmaati xarakada iyo sida lagu dhawaaqayo, amba macno khafi ah oo qarsoon inaan muujiyo binafaa'isa min atanbiihaat, waxyaala aada maarata u qaali ahoo tambiihaad iyo baraarujina ayaan raacin doonaa buuhi. Waidaa qultu fii aakhiri alxadiidi, xadiiska aakhirkiisa haddaan idhahdo muttafaqun caleyhi aan raaciyo, fa macnaahu waxa weeye rawaahu Albukhaariy wa Muslim baan uga jeedaa buuhi. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa in tama hada alkitaab, haddii kitaabkan ii dhammaystirmo, an yakuuna saa'iqan, inuu noqdo hogaamiye lilmuctanaa bihi, qofkii ku dadaala ku hogaaminaya, ila alkhayraat, khayraadka ku hogaaminaya, xaajisan lahu, oo ka hor joogsanaya, can anwaaci alqabaa'ix waalmuhlikaat, waxyaalaha maarata qabaaixda foolxumada ah iyo waxyaalaha wax halaagaya. Wa ana saa'ilun, waxaan weydiisanayaa akhan intafaca bishayin minhu, ruux walaalaha oo ku intifaacay maarata shay ka mid ah kitaabkan, an yadcuwa lii, inuu ii duceeyaan rajaynayaa buui dad weydiisanaya, waliwaalidaya wamashaaikhii wasaa'iri axbaabina walmuslimiina jamiican. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allahu naxariisto, dembigiisana Allaha ku dhaafo, Ilaahay xasanaad iyo ajri waasana Allaha ka siiyo. Wa cala Allahi alkariim ictimaadii wa ilayhi tafwiidii waistinaadii waxasbiya Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy ila billahi alcasiiz alxakiim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.